وصف الرئيس التركي رجب طيب أردوغان إسرائيل بكونها دولة إرهابية.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idin tahay. Saliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Erdogan waxa ka soo yeeray hadal aan marnaba la filayn inuu ku dhawaaqi doono, caalamkuna ay la yaabeen, sababta oo ah madaxweyne muslina inuu saas oo kale u hadlo oo dhiiranaanta intaa la eg muujiyo wax laga filanayay ma aha. Gadaal baynu ugu tegi doonaa haddii Ilaahayna barnaamijkeena qaybta dambe. Abaa Cubayd ah, afhayeenka cusub ee ay leeyihiin nimanka wax iska caabintu, waxa uu sheegay boqolaal ciidamada Israa'iil ah inay dubteen, kumanaanna ay dhaawaceen, wax aysan sinaba filan karaynna inay kala kulmeen meesha, xaaladda ay ku jiraanna ay tahay mid dhinta iyo mid waasha iyo mid isaga carara. Trump xaaladdiisu waxay maraysaa meel khatara oo halis ah. Waxyaabaha la yaab kale, wuxuu ku eedeynayey muddo yar ka hor, bilo ka hor, wuxuu ku eedeynayey madaxweynaha Aqalka Cad uma cuntamo Joe Biden inuu fadhiyo because waa qof xanuunsan, qof xanuunsanna uma cuntamo. Haatan isagiibaa waxa laga helay xanuun dilaa oo khatara. Badawiyiintiina Suuriya, badawiyiintii Suuriya gobolka Suweydaa hawl baa ka dhacday. Nimankii duruusada ahaa oo ay gadaal ka soo riixaysay Israa'iil waxaysan filanayn bay kala kulmeen. Barnaamijtaas ayaan inoo hayaa insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Abaa Cubayda. Ninkaasi hadal dheer oo tiro badan oo aayado Qur'aana u badan iyo axaadiis buusaa u daliiliyey oo sii daayey. Hadallada inagu noqdooyinka aynu ka soo qaadanayno waxaa ka mid ah jab ay caalamku inkirayaan, iyaguna ay inkirayaan, in ay u geysteen ciidamada duulaanka ah oo soo galay dhulka reer Falastiin ama soo galay Qasa, in ay xaalad adag ku sugan yihiin, xaaladoodu daran tahay, meel ay u laaban karaan iyo xataa qaab ay u laaban karaan aysan jirin, xaaladduna ay ku cakiran tahay, mid dhinta iyo mid waasha iyo mid carara inay ku sugan yihiin, qaarkoodna xataa inay isdhiibaan ay uga fududahay in ay iyagu isdilaan. Waxa uu sheegay dabaabaadkii iyagu ay lahaayeen oo adduunka oo dhan ka sheeganaa inay dubteen, xaaladooduna ay tahay wax muuqda oo bannaanka yaalla. Wuxuu aad u soo qaatay ninkii askariga ahaa lahaayeen isdhiib, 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 oo markii dambe ay hubka ka furanayeen iyo arrimo noocaasa buu soo qaatay. Uu leeyahay waa sidaa iyo si la mid ah marka laysku helo goobta dagaalka laysku helo, waa wada noocaas buu yidhi, waa fulayo, way cararayaan, waxba iskama celin karaan, laakiin iclaanka iyo diyaarado iyo dad la rusheeyo, magaranaysa, caruur iyo dad aan waxba galabsana oo la rusheeyo uun weeye awooddoodu buu yidhi, wax kale oo ay samayn karaan ma jiraan. Aad buu ugu tiiqtiiqsaday maanta. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inay isdhiibaan bay ku khayroon yihiin, si hadhow iyagoo ammaan qaba oo meel nabada ku sugan oo la ilaaliyey oo si sharaf leh ku nool hadhow loogu wareejiyo dowladdooda. Taasaa uga khayroon intay dhiman lahaayeen. Trump waxaa la yidhi waxaa ku dhacay xanuun aad iyo aad u daran. Intayna xanuunkiisa ka hadlin, waxaa jiray dhowr bilood ka hor isaga ayaa hadlayey, isaga ayaa buuqayey, isaga ayaa aad iyo aad, ma garanaysaa, uga hadlayey Joe Biden. Wuxuu yidhi waa xanuunsan yahay, masiirka dalka Maraykanka laguma hadlayn karo, adduunka laguma daawan karo, Aqalka Cadna waa in laga soo saaraa, maba ku jiri karuu yidhi, because waa qof xanuunsan, waa qof buka oo xanuunsan buu yidhi. Sida la ogyahay Joe Biden kansar baa laga helay. Haatan isagiina waxaa laga helay xanuun aan dawo lahayn.
Waxaa la yidhi marba meel baa buluug noqonaysa, jaallo noqonaysa, isbedelaysa, midabku isbedelaya. Marba ma garanaysaa waxa ku dhacaya baa la yidhi. Gacanta midig baa laga yaabaa inay bararto, marta bidix baa bararaysa, mar lugahaa bararaya, marba meel baa bararaya, afkii baa qallalaya. In badan muuqaalo lasoo dhigdhigayaa jiro oo ninkaas waxa xataa ka soo uraya korkiisa, madaxda u tegaysa iyo dadka la kulmaya ay u dulqaadan la'yihiin oo ka cararayaan. Muuqaalo noocaasa waxaa la wareejinayaa baraha bulshada. Bimacnaa waxaa la odhan karaa adduunkiibuu ku soo uray, sida hadda ay u dhigayaan hadalka. Adduunka isagoo nool buu soo uray. Qaabka telefishinada iyo warbixinaha laga bixinayo ama oo warbaahinta ku jira waa ka astacjabaysa, laakiin xanuunkiisa waxaa xaqiijiyey Aqalka Cad. Gabadha afhayeenka u ah ayaa caddaysay in xanuunkaas laga helay oo madaxweynaha caguhu ay bararayaan oo qaab noocaasa, ma fahmaysa? Laakiin xanuun xididada ku dhaca baa ku dhacay ninkaana, 79 sano jiraa, xaaladiisu waa adag tahay Trump. Marka dadka qaar baa waxay leeyihiin ummadda uu ku galda'ayo oo reer Falastiin oo uu hubka iyo usii saxiixayo inkaartoodii baa kasoo hilaacday. Marka qofkan isagoo nool buuba dunida korkeeda kusoo uray bay leeyihiin. Marka Trump xaaladiisu waa adag tahay, meel khatara bay maraysaa. Ilaa iyo hadda waa un xaalad isa soo taraysa. Caafimaadkiisu wayna xaqiijiyeen inuu xanuunsan yahay, laakiin sida dhabta ah ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay Aqalka Cad ugamuu hadlin sidii loo baahnaa ama sidii xaqiiqda ahayd ugamuu hadline, si kale buu ugu hadlay oo diblomaasiyada ku jirta. Laakiin wixii ka soo kordha kolba uun madaxweyne hadla, Twitterka wax kusoo qora, daqiiqad daqiiqad usoo hadla weeye, waa la ogaan doonaa wixii ka soo kordha. Nimankan halkaana ka aragtaan waa ciidamadii Badawiyiinta. Sida la ogyahay, dowladda Suuriya oo Bashaar al Asad uu ka talinayay waa burburtay. Intaysan burburin waxaa jiray jamhado tiro badan, hubku dad badan buu gacantooda galay, xaaladdu waa baahday. Marka qabiil kasta ama magaalo kasta, sheekadii ahayd geed walba in gubta waa hoos taallaa weeye, oo hubka way haystaan. Badawiyiintii ciidamadii Syria markii ay ka baxeen deegaanka oo ay qaateen amarkii ay siiyeen Netanyahu, hadalkii amarkii uu siiyey ay qaateen oo ka baxeen, walow hadda iska hadlayo hadalkiisana hantaatac loo malaynayo, waxa dhacday shalay ilaa iyo xalay nimankii duruusada ahaa waxa ay aad u beegsadeen dadkii Badawiyiinta ahaa, ilaa waxay gaareen magaalada weyn oo Suweyda inta ka baxaan inay magaalooyin kala tagaan oo ay dhibaato ka geystaan oo ay ku talagalaanba deegaanka oo dhan inay la wareegaan. Laakiin waxaysan filanaynba iyaga laftigooda meeshii kaga soo baxay. Marnaba ismay lahayn sidan oo kalaa wax u dhacayaan, marnaba ma aaminsanayn waaba laydinka qaban karaa, maadaama ay daba taagan tahay dowlad xoog leh sida ay aaminsan yihiin oo quwad jirta ah. Maadaama ay daba taagan tahay marnaba isma lahayn. Laakiin magaalooyinkii ay soo galeen inta xagga dhigtid, kuwoodii iyagu ay deegaanka u lahaayeen baa laga qaaday oo laga qabsaday. Hadda nimankan waa Badawiyiintii, wayna ka qabsadeen. Waxaana la leeyahay dagaal faraha lagaga gubtay oo inaba aan caadi ahayn baa dhexdooda ka dhacay. Badawiyiintiina waxay la soo baxeen xiniyahoodii saxda ah. Awalba marka horeba waxa power iyo awood badnaa Badawiyiinta, iyadoon dowlad u hiilisa iyo midnaba xagga la dhigin. Markii la kala qabanayey oo dowladda Suuriya ay soo dhexgelaysay, waxa la yidhi iyagaa loo hiilinayay, iyagaa la badbaadinayay. Badbaadadu iyaga dhinacooda ay ahayd oo lalahaa hala badbaadiyo, yaan la layn. Oo dowladdu waxay samaynaysay qaab cadaalada sida la sheegay. Laakiin markii ay ka soo baxeen kuwii dhinaca ka soo galay Israa'iil iyo kuwii joogay iyo waxbaa isku milmay, walow iyagoo dhan aysan ahayn. Badawiyiinta hadda sida laga soo sheegayo waxay taagan yihiin: annagu wax heshiisa iyaga lama gelin, dowlad iyo iyagaa heshiiyey, annagu heshiis lama gelin, heshiisna la noqon mayno, sababtoo ah nimankan annagaa isku deegaana, annagaa meel ku wada dhalanay, annagaa naqaano.
Niman ballan qaadanaya ama ballan aqbala ma aha. Niman wanaagu deeqa ma aha. Bir in laga asla maahaane wanaag ma deeqay taagan yihin. Waayahay, hadalka ugu weyn baynu u imaanaynaa oo uu afkiisa kaga dhawaaqay Erdogan. Erdogan waa madaxweynaha dalka Turkiga. Sida la og yahay, dowladda qabsatay Suuriya oo uu madaxweynaha ka yahay Axmed Sharac, ninka la yidhaahdo uu madaxweynaha ka yahay, isaga ayaa bari taarayay, isaga ayaa garab taagnaa, isaga ayaa awood badan siiyey, isaga ayaa taageero badan u fidiyey, isagaana garab istaagnaa si buuxda, caalamka oo dhammina ay ogaayeen. Maadaama uu dowladdan 100% isagu garab taagnaa, waxa layslahaa Israel waa tan soo weeraraysa oo weliba xarumihii xaruntii madaxtooyada derbigeeda beegsanaysa, wasaaraddii gaashaandhigga iyo hubkii iyo meeluhu yaal waa tan beegsanaysee, muxuu ka oran doonaabaa layslahaa. Ilaa iyo shalay hadal jilicsan jilicsan buu ku hadlay, laakiin maanta wuxuu ku dhawaaqay hadal aan inaba laga filanayn. Xataa madaxweyne dalalka Bariga Dhexe iyo Muslimiin iyo hadal ay ku hadli karaanba hadal aan ahayn. Wuxuu yidhi waa dowlad argagixiso ah buu yidhi. Marka madaxweyne ku dhawaaqi kara ma jiraa la yidhi, laakiin wuxuu yidhi waa argagixiso, waa dowlad dhan oo argagixiso ah buu yidhi. Gobolkana waxay ku tahay siyaado. Hadalkaas marka waa hadal weyn markii dhinac laga eego, waa hadal aad u weyn. Iyaguna waxyaabaha ay aadka uga qaracmaan oo ka baqaan waxay tahay haddiiba dowladaha ay ku dhawaaqaan khariidadda siyaaday ku yihiin oo kale, sida hadda Iiraan ay tiraahdo oo kale, jiritaanka iyaga ma ogola, sheeke a bay yidhahdaan. Turkigu waa dowlad awood badan, waa dowlad NATO ka mida. Weliba NATO waa ciidamada ugu labaad oo ugu awoodda badan bay leeyihiin. NATO waxaa number one ka ah Maraykanka, number two waa Turkiga. Turkigu awood la dhayalsan karo ma aha. Diyaaraddan la yidhaahdo F-35 bay maalmahan oo dhan raadinayeen oo qaar bay haystaan oo spare partigii baa laga haystaa iyo waa loo ogol yahay, waxbaa u dhiman iyo sheekadan aad maqlaysaan, baqadin iyo cabsi ay ka cabsanayaan in ay koobiyeeyaan way wax horta Maraykanka ugu haystaa, isagoo lacagtii qaar qaatay, intii badnayd qaatay, waxbaba aysan u harsanayn, haddana waa ku dhegan yihin. Sabab kale ma aha, maadaama nimankan Turkigu ay la soo baxeen awoodo maraakiib dagaal oo waaweyn, sidii markabkii maalinka dhoweyd ay soo bandhigeen oo kale, iyo oo markab dagaal oo aad u awood weyn oo diyaaradaha qaada iyo diyaarado drone ah oo wax celin kara aysan jirin, oo la arkay tijaabada ay galeen la arkay, oo markii loo eego diyaaradaha basaasiinta ah oo ama kuwan yaryarka ah oo naftood halliga ah aan la mid ahayn, ee ka power badan, ka awood badan, inta hawl kala tagaan waliba bam qaadaan soo ridaya oo kasoo laabanaya iyagoo nabad qaba. Diyaarada noocaasa maadaama ay sameeyeen, diyaaradan koobi bay ka samaynayaan, nidaam noocaasa loogu diidaya. Laakiin marba hadday maqasho halkaa Netanyahu iyo aaggiisu waa buro siyaaday ku tahay Bariga Dhexe, hadday maqasho jiritaankaygay diidan yihiin, baa meesha ka soo baxaysa. Bal wixii ka soo kordha waa arki doonaa. Laakiin Erdogan wuxuu yidhi waa dowlad argagixiso ah. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso, inay deegaanka buro ku yihiin, inay siyaado ku hayaan. Marka dhinac markii laga eego, madaxweyne waa laga yaabaa Xisbullah, waa laga yaabaa Iiraan oo kale, waa laga yaabaa Xuutiyiinta, waa laga yaabaa Xamaas oo kale hadalka inay adeegsadaan. Laakiin dowlad kale oo caadi ah oo kelmaddaa adeegsatay ma jirto maanta ka hor. Erdogan marka hadalkan hadalla ka waaweyn bay ku hadlaa Netanyahu. Si cad buu wuxuu u sheegaa Turkigu inuu yahay cadowga koowaad oo ay leedahay Israa'iil. Turkigu inuu yahay lama gabado, lama dhundhunto. Laakiin intii hore oo dhan hadallo xoogaa kulul, wax yar oo iska, laakiin kelmaddaani waxay ahayd kelmadda uga adkayd. Bal wixii ka soo kordha insha Allah waa idinla socodsiin doonaa muuqaalkan muuqaalku xiga. Waxaa idinkaga tegayaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weers.